Waxaan dhihi lahay hal shay oo keliya. Wasaaradda intaan kusoo wareegayay waxaan arkay shaqo badan oo la qabtay iyo shaqaalo badan oo carbisan iyo wasaarad servicekeeda wanaagsan yahay iyo shaqo socoto iyo xafiisyo shaqaynayo. Waxaan aada ugu farxay 99% dadka meesha ka shaqeynaya, gabdhaha iyo wiilasha, inay dhallinyaro yihiin, laga soo bilaabo wasiiraddeena oo ayadan dhallinyarada qaybka ah. Marka Cali Gacal naftirkiisa dhallinyaradii hore waaye, dhallinyaradii hore waaye, waa naga mid yahay, dhallinyaro cuslaatay waaye. Marka dhallinyarada soo dhawaada, nin dhallinyaro ah oo saaxiibkiin ah oo Bashiir Macalin Cali la yidhaahdo ayaa la idin keenay oo aa isfahmi kartaan oo aa wada shaqayn kartaan. Dhallinyaradana waddankan ayaga ayaa wax ka qaban karo. Aniga saasaan weligay aaminsanay, dhallinyaradaa wax qaban karto, dhallinyarada ayagaa awoodda leh, aqoonta leh, waktigana haysto. Waxaan rabnaa dhallinyaro inaan isla wada shaqayno, agaasimo waaxeedyada iyo madax qaybeedyada ilaa shaqaalaha, qayb kasta, qof walba meeshuu joogo si nabada uu ku joogo, meeshuu joogo si nabada ugu shaqeeyo, shaqo wanaagsan uu qabto. Anigana shaqadaas aan idinkugu odayeeyo, idinkugu nabadooneeyo ayaan diyaar u ahay. Soo dhowaada. Waxaan rabaa mas-uuliyadda naloo dhiibay Ilaahay naguma ceebeeyo. Qofka marka mas-uuliyad loo dhiibay laba lee waay: in la yidhaahdo kan inkaar Allah ku rido, cirkaa laga soo riday, balaayo Allah ku rido, kan dadka habaar inay meesha kaaga saaraan waa qodob. Qodobka labaad, inay dadka kusoo dhoweeyaan, ay ku arkaan qof saaxiibkood ah, walaalkood ah, yacni kan xanuunsanna caawinaayo, kan wax ka hadlaysan yahayna wax la toosinaayo, dad saaxiibo ah oo tiim ah. Aniga waxaan rabaa gabadha xanuunsan ee naga xanuunsata iyo wiilka naga xanuunsada ee shaqaalaha ka tirsan ama madaxda ka tirsan in si wada jir ah loo garab istaago. Qofka naga geeriyoodana Allah u naxariisto, in si wada jir ah aan u aasano oo aan naqano one family inaan naqano. Aniga waxaan muddo badan ka shaqaynayey arrimaha bulshadaan ka shaqaynayay. Waxaan ka imid dhinaca socialkaan ka imid. Waxaan jeclahay mar walba dadka inay isku qalbi wanaagsanaadaan. Dad isku dhegan, isxamanaayo, isjiijiidaayo, gadaal iska qaniinaayo ma jecli. Waxaa la rabaa marka wasiiraddan in lala shaqeeyo, agaasimahana asagana waaba kanaa, waa ujeediin, in lala shaqeeyo, anigana aa idinla shaqeeyo, saasaa la rabaa. Mas-uuliyaddaana wada saaran. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba wixii la raaciyey oo loo diray oo waajibkiisa ayuu mas-uul ka yahay, shaqada la raaciyuu mas-uul ka yahay. Waxaan rabnaa qof walba meesha lagu aadiyey, ama madax qeybeed ahaw, ama agaasimo waaxeed ahaw, ama shaqaale ahaw, waxa lagugu aadiyey waajibkaas inaa Ilaahay ugu cabsatid. Soomaalida iyo dadka wax kaa sugayso dhallinyaraa tahay, inaa wax u qabatidna waa lagaa rabaa. Service oo wax laga shaqaynayo, siyaasad ma aha, waa farsamo. Farsamadan waxaan rabnaa inay kor u kacdo, xooggiina dhallinyaradoo ku jiraa, caqligii iyo maskaxdiina dhallinyarado ku jiraa. Haddii marka intaanoo dhallinyaro wax qaban weyso wasaaraddan, haddee xaggee wax looga keenaa marka dad kale? Waxaan rabnaa annaga dhallinyaraa nahay, kasoo bilaaba wasiiradda ilaa shaqaalaha, dhammaanteen inaan isla jaan qaadno, isla shaqayno, saaxiibo ahaano, walaalo ahaano, dad isku kalsoon inaan ahaanaan rabaa oo wada shaqaynaan rabaa. Hadduu Ilaa yidhaahdo, aniga wada shaqayntaasna diyaaraan u ahay. Bini aadan aan ahay, wax badanaan qaldi karaa, wax badanaan sixi karaa. Waxaan rabaa qofka walaalkaaga ah wuxuu qaldana in la dhihi karo, niyo meeshaan saan ma ahaa jirin, saanay ahaa jirti, in la dhihi karaa la rabaa. Soo dhawaada akhyaarey, hadalka ma badinaayo. Waxaan diyaar u nahay wada shaqayn, waxaan diyaar u nahay inaan wax hormarino, waxaan diyaar u nahay wixii hore wax ka duwan oo wanaagsan inaan samayno hadduu Ilaa yidhaahdo. Qof walbana meeshuu shalay joogi jira hadduu joogo, Waxba ma soo kordhinayo. Hadduu is yiraahdo waxaan haddaa qabatid waxaana kaaga imaanayo oo cabsi ay ku abuuran tahayna, waxba ma qaban karin. Qof walba wuxuu samey jiray shalay oo shaqada ahayd wax ka sii wanaagsan oo wixii ka duwan oo ka hormarsan ha sameeyo. Laakiin meesha shalay la joogi jira haddii la joogo, inta la joogi jira la joogo, 10 sano kadib meeshaa la jooga haddana. Waxaan rabnaa meeshaas meel oo meesha hadda aan joogno meel ka wanaagsan inaan tagnaan rabnaa. Wixii siyaasad ahna wasiiraddaa noo joogto, insha Allahu tacaala, waana wada shaqaynaynaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.